Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin aan kugu soo bandhigayo xogta Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka fakaraya in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay qayb ka noqoto qorshaha uu damacsan yahay ee amni kusoo dabaalidda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuuli doona sidii dowladdiisu ay kaga takhalusi lahayd cadowga keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay, waa kooxda Shabaabe. Madaxweynaha ayaa abaabulaya guluf saf ballaaran ah oo lagu qaadi doono kooxaha mintidiinta ah, iyadoo uu yoolku yahay in kooxdaasi laga saaro deegaanada ay dalka kaga sugan yihiin. Si taasi loo gaarana, waxa uu iskaashi la samaysan doonaa dhammaan dhinacyada ku habboon. Ahlu Sunnada gobollada dhexe waa mid ka mid ah dhinacyada ay Villa Soomaaliya u aragto in dowladda ay ka caawin karaan wiiqitaanka Al-Shabaabka hubaysan ee dalka ka dagaalamaya. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka fakarayo haddii Ahlu Sunna dagaalka lagu biirin lahaa iyo haddii kaleba, isagoo arrintaasi la tashi kala samaysanaya wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ka hor inta aanu go'aansan suurtagalnimada xiriir toos ah uu la sameeyo hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax iyo madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, inkastoo la fahamsan yahay halka ay kala joogaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa 2dii bishii Juun ee sanadkani, maalmo kadib markii lasoo doortay, waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug. Waxa uu dadka reer Galmudug ka dalbaday inay hormuud ka noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha jidya jahadiidka ah ee dalka ka dagaalamaya. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, oo horey isaga soo casilay wasiirka amniga Galmudug sababo la xiriira qadiyadda Ahlu Sunna, uu soo jeediyey in Ahlu Sunna oo haatan saldhig ka dhigatay waqooyiga magaalada Dhuusamareeb lagu biiriyo dagaalka lala geli doono Al-Shabaab, bacdamaa xertii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay kala dhantaalantay ayna jiraan dhinacyo kale oo hubaysan oo Ahlu Sunna ah oo ku kala sugan magaalooyinka Wisil iyo Baxdo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ahlu Sunnada gobollada dhexe, gaar ahaan kuwa Wisil iyo Baxdo, ayaa bilihii u dambeeyey waxay door firfircoon ka qaateen jabkii xoogganaa ee la gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhowaan daraasad uu daaha ka rogay macadka SPA ee Somali Public Agenda oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa lagu ogaaday in Ahlu Sunna ay tahay cudud ciidan oo weli xooggan. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ciidan ahaan lagama adkaanin. Inta laga adkaaday hoggaanadoodii lama soo qabqabanin, ciidamadoodii lama kala furfurin, lamana soo afjarin jiritaankoodii. Way jiraan oo weli way xooggan yihiin, waana hubaysan yihiin, waxayna hadda ku urursan yihiin qaybo ka mid ah Galmudug, ayuu yidhi agaasimaha macadkaasi Faarax Isaaqa Yuusuf oo ka hadlayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho laguna soo bandhigay daraasaddaas. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Ahlu Sunnada gobollada dhexe Cabdisalaan Aadan Xuseen oo waraysi siiyey kol sii horreysay BBC waxa uu yidhi: Ahlu Sunna Wal Jamaaca taladeedu waxa ay tahay in qaabkii ay u shaqaynayeen oo ahayd in cadowga ay ka dulqaadaan ummadda Soomaaliyeed oo dadkooda iyo shacabkooda ay u heliyaan mar kasta. Hadafka ay Ahlu Sunna Wal Jamaaca u taagan tahay mar kasta waa mid cad oo ah in lala dagaalamo cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dhiiggeeda jiqaya, isagoo caddeeyey inay fahamsan yihiin taatika kasta oo Al-Shabaab ay isticmaali doonaan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Ahlu Sunna aynu doonaynin in dagaal ay la gasho Madaxweyne Axmed Qoorqoor, balse taasi beddelkeeda ay door bidayaan in ay ka wada hadlaan shirqoollo ay aaminsan yihiin in dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga saartay magaalooyinka ay ku xoogganaayeen ee Gurceel iyo Dhuusamareeb horraantii sanadkii 2020-kii. Ahlu Sunna oo dhowr iyo toban sano ka arriminaysay gobollada dhexe ee Soomaaliya waxay ku guulaysatay in dhulkii ay maamuleysay ay ka dhigto mid ka caagan weerarada kooxaha argagixisada ah. Tani waxaa lagu macneeyey dariiqadaasi oo si wanaagsan u garanaysa xeeladaha dagaalka ee mintidiinta. Dariiqada Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxaa lagu tilmaamaa in shacabka Soomaaliyeed ay bartay in lala diriri karo argagixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fursad u helay in markii labaad loo doorto xukunka, waxa uu u muuqdaa nin firfircoon oo ay ka go'an tahay in wakhti kooban uu ku soo afjaro Al-Shabaab. Muuqaal uu habeenkii Talaadada ee 23-ka Agoosto kula hadlayay shacabka, waxa uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwa mar kasta u taagan fashilinta weerarada Al-Shabaab, isagoo caddeeyey inuu fahamsan yahay inay muhiim tahay in isbeddel lagu sameeyo qaabka loola dirirayo kooxahaasi. Shacabka Soomaaliyeedow, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan daljirayaal daahsoon oo u taagan fashilinta dhagarta kooxaha argagixisada ah. Argagixisadu annaga ayay nagu dhex nooshahay, waana inaan iska qabannaa. Isbeddel waa inaan ka keennaa sida aan argagixisada ula dhaqmayno, ayuu habeenkaasi yiri Madaxweyne Xasan Sheekh.
Si kastaba ha ahaatee, weerarkii 30-ka saacadood qaatay ee dableyda ka tirsan Al-Shabaab ay ku gashay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay dad badan ku laayeen, ayaa hoos ku dhigay dulqaadkii ay haysay madaxda qaranku. Taasi waxay keentay in madaxweynuhu uu shacabka si toos ula hadlo, kana hadlo hal fariin oo ah dagaalka Al-Shabaab. Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Barre ayaa si cara leh uga hadlay weeraradii Al-Shabaab iyo dadkii ay waxyeeleeyeen. Waxa uu xilligaasi kooxda ugu yeeray ciyaalkii naarta.